Uu ku cadaabo naar ma banaana wey. Marka innaga saasayna oga banaanayn, nabigaa horena culimadu say leeyihiin waa inay u banaanayd, oo isaga wixii lagu canaantay waxay ahayd maaragtay dadka kale ee aan qaniinin ee uu laayay bay ahayd. Marka taasna markii uu maaragtay la warsaday, waa midka isagana ka jawaabee yidhi: Rabbiyow, musiibada markaad qoom u halaagto, maaragtay macsiyaad u halaagto, qoom waxaa ku gala aan iyagu dembi lahaynoo mudiicina wey. Baabu fii qatli lifdac, baharkaa raha la yidhaahdo dilitaankiisii buu baab yahay. Ma banaan yahay dilkiisu mise ma banaana? Ma la dili mise lama dilhayo? Waa raha wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can ibni Abi Dhi'bin can Saciid ibni Khaalidin can Saciid ibn Almusayibin can Cabdiraxmaan ibni Cusmaan ana tabiiba, nin dhakhtara, ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu alayh wasalam can difdacin, bahalkaa raha ah ayuu weydiiyey dilkiisii, yajcaluhaa uu yeelahaya fii dawaa'in, dawa uu dhexdeeda gelinhayo. Bahalkan intuu dilo inuu dhiiggiisa iyo dhaacaankiisa iyo uu ku daro daawo uu samaynhayo, taas buu nabiga warsaday. Fanahaahu nabiyu, nabigu waa ka reebay sala allahu alayh wasalam can qatliha, dilitaankeeda inaan la dilin buu maarata yuu amray, waa ka reebay. Markaas ha dilin buuri, ha dilin. Marka xadiidkan mare horeyna waan usoo maray, meel horeyna waan kusoo maray wey. Marka waa inuusan bahalkaa dilkiisa banaanayn. Haddaadan shayga isaga ahaa aadan nacfisanaynin, adigu aadan quudanaynin, oodan quud aad ka dhiganaysa darteed aadan u quudanaynin, aadan u dilanaynin, haddii dhibaato uu kuu geystayna aadan u dilaynin, banaankiisa Ilaahay iyo naftiisa u geliyay inaad u qoonsato laguma ogola. Marka baalkaa waa la diiday in la dilo. Baabun fi lkhadfi, finiinkii buu baab yahay. Finiinkan dadka la finiino ee dhagxaanta yararka intii la qaado, ama qori ha lagu tuuro ama faraha dhexdooda ha la geliyo, saa ha loo tuuree, bahalkaas wixii ku yimid ayuu baab yahay wey, banaanidiis banaan la-aantiisa. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbata can Qataadata can Cuqbata bna Suhbaan can Cabdillaahi bna Mugafal qaala wuxuu uhi: nahaa rasuul lahi baa reebay sala allahu alayh wasalam can alkhadfi, finiinka ayuu reebay, bahalkaa finiinka la yidhaahdo ayuu reebay. Qaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alay slm markuu cilaynayay: inahu laa yasiidu saydan, ugaadh kuu dili mahayo, ugaadh ku ugaadhsan, laa yasiidu, ma ugaadhinhayo, saydan ugaadh, oo ugaadh intaad ku tuurto kuuma dilahayo, walaa yankow caduwan, cadow kuu yimidna kaama dhicinhayo oo kaama dilahayo. Oo cadowgaas haddii uu mas yahay iyo hadduu waraabo iyo wax dadka cuno yahay iyo hadduu bani aadam yahayba, waxuu wax kaaga tarhayaana ma ay jirto. Walaa yankow caduwan, cadowna ka nixin maayo ama ma uu dilahayo wey. Wainamaa yafqau, wuxuu fujiyaa alcayna, isha hadduu ku dhaco, laakiin waa bururinhayaa. Wayuksiru, waa jebinhayaa, asina, iligana waa jebinhayaa. Labadaa dhibaato wuu keensanhayaayo, ishii inuu jebiyo, iligana uu maaratay, isha inuu rido, iligana uu jebiyo, labadaa waa yeelaa. Laakiin wax kale oo nacfi aho uu leeyahay ma jirto. Taasuna nacfi ma aha wey, taas iyadaana nacfi ma ay ahe, waxyeelo wey. Marka waa inuusan banaanayn finiinku. Baabu maa jaa fi lkhitaani, wuxuu baab yahay wixii ku yimid guditaanka la gudo, dadka la gudo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, guditaanku inuu sharcigeenna uu meel weyn kaga jiro ayuu u baab yahay weeye, khitaanka wixii ku yimid shareecadeenna. Qaala xadathana Sulayman ibn Cabdiraxmaan Addimashqiy wa Cabdilwahaab ibn Cabdiraxiim Alashjaciy qaala xadathana Marwan qaala xadathana Moxamed ibn Xasaan qaala Cabdilwahaab Alkuufiyu can Cabdilmalik bni Cumayrin ana Uma Cadiyata Alansaariyati ana imra'atan, haweeney, kaanat waxay ahayd takhtinu tii gudda bilmadiinati, Madiinay ku gudi jirtay. Haweeney baa waxay gudi jirtay gabdhaha ayay gudi jirtay Madiine iyadoo joogta. Faqaala lahaa annabiy, nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tunhikii, laa tunhikii, salka ha ka jarin wey. Laa tunhikii, ha goynin oo cadkan hilibka ahe meesha ku yaalla ha jarin, salka ha ka goynin waayo. Marka salka ha ka goynin, maxaa ka soo baxaya? In yar in wax laga gooyaa la ogolya. Marka in yar in laga gooyo ayaa, laakiin in maaragtay salka laga gooyo, taas weeye midda la diidahayo. Fa ina dalika, maaragtay goyn la-aantaas, axdaa waxay u fiican tahay oo u dheef, axdaa waxay u dheef badan tahay lilmar'ati, haweeneyda, wa axaba ila albacli, wa axabu ila albacli, ninkana waa jecel yahay wey inaan la goynin oon salka laga marin, laakiin guditaan uu jiro. Meesha goysma way jirtaa.
Laakiin goysmada jirtaayo ma aha mid oo salka laga marahayo, in yar baa la jarahaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam riwaayo kale oo maaragtay waxay tahay shummi ursi walaa tunhiki, ha goynin salka, haka goynin, xataa dhexda haka goynin, wax yar un maarata saas uga jar waay, wax yar cadka yar ee dhex maaratay wax yar un ka jar, laakiin salka haka goynin. Fa ina dalika inaan la goynin oo maaragtay aan salka laga jarin ee wax yar un laga taabtaayo, axdaa lilmar'ati, haweeneyda way u dheef badan tahay weeye, oo raaxadeeda iyo maxay ka helaysaa, ladadeeda ayay ka helaysaa wey. Wa axabu ila albacli, ninkana saasaa loo jecel yahayo, isaga laftiisa shahwa gudashadiisii halkaas ayuu ka helaya, isaguna waa jecel yahay, islaantana waa u dheef badan tahay wey. Saa darteed in la gooyaayo waa maaragtay oo salka laga jaraayo waa sharci gaf waay, sharci gaf waay. Waa meesha hadda ay noogu soo gabadeen gaaladu oo dadkii Soomaalida ahaa iyo muslimiintiina lagu siiyey lacag inta lagu siiyey soo daydaya, soo daydaya. Haddii in soo daydaya la yidhaahdaayo muxuu ahaa, waxaa inaga keenay dadkeenna jahligiisa ayaa keenay. Haddii sida sharciga waafaqsan loo gudi lahaa arrintan mayna timaadeen. Inkastana hadda maalin dhaweed aan maqlahayay oon idaacadda dhegaysanhayey, aan maqlahayay xataa ka sunniga ana ay faraha la soo galeen oy dhaheen ama sunni ha la yidhaahdo ama fircooni ha la yidhaahdo ama kan ha la yidhaahdee, 85% ama 95 may dheheen ayaa muxuu ahaa fircoonigaas yani uu gudniyuhu uu dhibka ku hayaa. Marka kuwaas waxay ka soo horjeedaan gudniinka oo dhan bay ka soo horjeedaan, gudniinka oo dhan ayay ka soo horjeedaan. Marka waddadana innagaa u jafnayoo geedaha ooga guray wey. Ee haddii sida sharcigu uu ogol yahay oo maaragtay haweenka loo gudahayo, nimankaas inooma yimaadeen, agtanana mayna soo marin wey. Marka saas weeye oo lama ogola in maaragtay bahalkan cadkankada in la jaro oo maaragtay la gooyo lama rabo. Qarqarada in maaragtay laga jarana lama ogola. Haweenka de haweenkii muxuu ahaa arrintaa ku kaceena waxay islahaayeen waa caado horta dadka o dhan wada qabsato, fircooni iyo wax loogu nisbeeyey ma aqaane, waa arrin maaragtay qofka dhibaato ku ah mar kastaba. Haddii uu maaragtay xagga shahwadiisa ay noqoto dhibaatay ku tahay, waxay kaloo dhibaato ku tahay xagga muxuu ahaa dhalmadiisii iyo caadada markay ku dhacday iyo arrimahana dhibay yay ku qabaan, sida la sheego ayay ku qabaan. Maxaa jira meeshii inta la gooyey oo haddana la toltolay oo la yareeyey yay muxuu ahaa xataa kaadu ay dhibayso. Marka arrintaas dhaawacaas maxaa weeye waa arrin mag loo qabsan karo qofka arrintaas sameeyey in mag loo qabsado ku habboon wey. Qaala Abu Daud wuxuu uhi waruya waa la wariyey can Cubaydillaahi bni Camrin ayaa laga wariyey can Cabdilmalik bimacnaahu wa isnaadihi. Qaala Abu Daud wuxuu ihi walaysa huwa bilqawiyi, xadiidkan mid xoog badan ma ah. Waqad ruwiya waana la wariyey mursalan xaaladu yahay mid mursala. Qaala Abu Daud wuxuu ihi wa Maxamed ibni Xasaan ninkan sanadka ku jiraayo majhuulun weeye, wa hada xadiisu daciifun. Abu Daud saasuu leeyahy isagu xadiidkan waa daciif buu leeyahay, laakiin sheekheena Albani raximah llahu waa saxiixinaya wey. Baabun fii mashi nisaai maca arijaali fi ariiqi, wuxuu baab yahay haweenkii iyo raggii hadday jid iskaga soo dhacaan qaabkii ay waddada u wada mari lahaayeen ayuu u baab yahay. See bay u wada marahayaan, ma isdhex yaacahayaan oo qaarkood qaarka kale maarata kabaha ka goynhayo, mise qaab ay u kala socdaan ayaa la leeyahay maarata saas. Baabun fii mashi nisaai, haweenka socodkoodii maca arijaali ragga maciisa ay socdaan fi ariiqi, dariiqa maciisa. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qaala xadathana Cabdilcaziiz yani ibna Muxamed can Abilyamaan can Shadaad ibn abi can Abi Camr ibn Xamaas can abiihi can Xamzata bna Abi Usaydin Alansaariyi can abiihi anahu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh wa huwa khaarijun uu soo baxay oo min almasjidi masaajidka uu ka soo baxay, walxaal huwa nabigu khaarijun uu soo baxay min almasjidi masaajidka uu ka soo baxay. Fakhtalada arijaalu maca annisaai, raggii iyo waxaa isku darsamay haweenkii fi ariiqi, wadadii ayay raggii haweenkii ku soo wada dhaceenoo markaasaa lasdhex yaacay oo waddadii lasdhex qaaday oo wax kala socnaan ah aysan jirin weeye. Qaar haweenku ay ragga ka horeeyaan, raggii haweenka ka dambeeyaan, manaha isdaba socdaan weeye, isdhex qaadahayaan. Fakhtalada rijaalu, raggii baa ku darsamay maca nisaai haweenka macooda fi dariiqi, dariiqi baa lasla qaaday. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alay slam linisaai haweenkiibu wuxuu ihi istaakhirna, haweenow dib soo joogsada, dib u istaaga, istaakhirna dib u socda, dib u joogsada. Fa inahu shaniye laysa lakuna idinma sugnaanin an taxquqna inaad dhexdhexaysataan adariiqa, waddada dhexbartankeeda inaad martaan xaq uma lihidine, idinku balgadaal soo mara. Calaykunna waxaad laazimtaan bixaafaati ariiqi, dariiqa xaafadihiisa dhinacyadiisa. Waddadii markii ay maaragtay ay sidaas tahay dhexda ma lihidine dhinacyaha mara waayo, dhinacyaha. Calaykuna waxaad laazimtaan bixaafaati ariiqi, dariiqa dhinacyadiisa Halkaa iyada mara maaragtay ragga u dhaafa, waddada dhexbartankeeda ragga u dhaafa wey. Haddii aydan aad ka hadhaanoo markaa markuu raggu idin dhaafa aad waddada dhexeeda qaadaysaan, haa, laakiin markay noqoto inaad arrintaas ayna suurtagal ahayn, idinku dhinacyaha mara, ragguna dhexda ha maro, marka saas ku kala socod, saa ku socdo waay. Qaala wuxuu uhi fakaanat almar'atu, haweeneydu waxay ahayd talsaqu tii ku dhegta biljidaari ama talsaqu tii maaragtay dhinac marta. Fakaanat waxay tahay almar'atu talsaqu biljidaari, jidaarka dhinaciisa tii martay ahayd, xataa ina thawbaha maradeeda la yatacallaqu biljidaari, jidaarku iyo oodu ay qabsanayso, min lusuuqihaa bihi, yani markii ay derbiga martay de maradii xanan iyo geedaha maarata wax qabsaday iyo waxba maaratay ka soo taagan jidka dhinaciisiiye, kuwiibaa markaas qabsanaya wey. Xataa ina thawbaha maradeeda la yatacallaqu uu qabsanayo biljidaari derbiga min lusuuqiha ku dhegitaankeeda ay xagga derbiga ay ku dhegayso bihi isaga wey. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya bna Faris, waana mawduuc xadiidkan, mawduuc waay, waa been abuur, ma aha maarata xadiis oo nabi ka sugnaaday walaa saxaaba ka sugnaaday, ma aha, mawduuc waay. Xadathana Maxamed ibna Yaxya bna Farisin qaala xadathana Abu Qutaybata Salm ibna Qutayba can Daauud ibna Abi Saalixin Almuzaniyi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alay slam nahaa, nabigu waa reebay an yamshiya inuu socdo alrajulu ninku bayna almar'atayni, haween laba haween dhexdooda inuu socdo ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Laba dumara dhexdooda inuu maro ayuu nabigu ayuu inuu nin socdo ayuu reebay. Marka xadiidku mawduuc way baab, laakiin macna ahaan laba naag oo ajaanib ah inuu nin kale dhex socdo iyadaba ma banaanayn maanta, ma banaana. Baabun fi rajuli yasubu dahra, wuxuu baab yahay qofka habaaritaankiisa ama cayda uu caayo sanadka, uu caayo sanadka abaartiisa iyo maaragtay barwaaqadiisa iyo naqmada ka imanaysa ee ah inuu maaragtay cudurro iyo waxyaala saas oo kaleeta ay sanadka dhexdiisa ay dhacaan. Adigu wixii maaragtay yani sanadka dhexdiisa dhaco oo dhibaato ah inta isaga loo sababeeyo in la caayo sanadkii, in la caayo habeenkii sanadku, habeenkuna sanadkuna wuxuu ka kooban yahay habeen iyo maalin buu ka kooban yahay, sooma? Marka sanadka caayitaankiisii ayuu u baab yahay waay. Qaala xadathana Maxamed ibna Sabax ibna Sufyaan wabna Sarxin qaala xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Saciidin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigoo leh ayuu maqlay, can Saciidin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam yaquulu allahu tacaala caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiis alqudsi, yu'diinii waa idhibahayaa ibnu aadam, ibnu aadam baa idhibahaya, ibnu aadam baa idhibahaya. Ilaahay miyaa la dhibi karaa? Ma wax dhibkeenaha Ilaahay gaadhi kara? Macnaha waxaa loo wadaa yucaamilunii mucaamalatan, mucaamalo oo wuxuu igula mucaamalahaya ula dhaqmahayaa, tuujibu aladaa fii xaqikum, marka idinka laydiin fiiriyo, marka idinka laydiin fiiriyo mucaamalo oo idinka idin dhibaysa, qaabkaas ay idin dhibayso oo kaleeto ayuu igula mucaamalanaya. Waa yu'diinii waa idhibahayaa, ibnu aadam baa idhibahaya. Sababtuna waxaa weeye yasub wuxuu caayahaya addahra ayuu caayahaya, habeenkii maalintii ayuu caayahaya, sanadkii buu caayahaya. Wa ana aniguna addahru baan ahay, ay almudabiru bidahri wey, almudabiru kii kala socodsiinayay addahra sanadka kii kala socodsiinayay ayaan maaragtay ahay anigu oo kii maamulaya, almudabiru baan ahay weeyaan. Wa ana adahru ay almudabiru baan ahay, kii kala dabarahayo kala hagaajinaya wey. Biyadii gacantayda ayuu ku sugnaaday alamru, amarka uu ku sugnaaday. Uqallibu waan gediyaa alleyla iyo wanahaara, aniga ayaa habeenka keenahaya, anaa habeenka sii qaadahayo maalinta keenahaya, gacantayday ku jiraan. Cid kale oo habeenka keeni kartaa ma jirto oon aniga ahayn, cid kale oo habeenka kaxayn karta oon aniga ahayn ma ay jirto. Aniga ay gacantayda habeenkii maalintu ay ku jiraano, uqallibu leyla wanahaara. Marka saas ayay maaragtay anaa ficilkan leh. Marka haddii habeenkii la caayo ama maalintii la caayo ama sanadkii la caayo, waxay noqonaysaa ficilkii Ilaahay oo la caayay oo maaragtay wax laga sheegay oo la dhaliilay ayay noqonaysaa wey. Masaa'ibta dhacaysa iyo khayraadka dhacahayana labadaba isagaa Ilaahay keenaya subxaanahu watacaala. Ila khayrku iyo sharkuba ama habeen bay dhacayaan ama maalin bay dhacayaan. Marka waxay dhihi jireen markii xilligii jaahiligii, yaa khaybata dahri bay dhihi jireen, sanadkii baasaa iyo sanadkii kan ahaa iyo maaragtay sanadkaas. Soomaalidu way tiraa sanad baas, sanad baas iyo maarata way dhahayaan, habeen baas iyo maalin baas iyo way dhahayaan. Waxaas ayaa maarata la diidahayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta isagaa keenay, habeenkana isagaa keenay, wixii dhacdhacahay dhexdooda dhacana isagaa keenay. Marka inaad habeenkii maalintii aad wax xumaan u nisbaysaayo Waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay xumaan u nisbaysay. Saas wey. Marka yu'diinii ibnu Aadam baa idhibahayo, yasubu wuxuu caayhaya addahra wa ana dahru, anigaan dahrigii ah, biyadii alamru, amarka anu gacanteeda ku jiraa weeye, uqalibu leyla wanahaara. Qaala Ibnu Sarxin wuxuu yihi can Musayib isagoo ka warinaya makaana Saciid meesheeda ayuu Ibnu Musayib dii wey. Wallahu aclamu, Ilaahay baa xaqada og. Tama waxaa taa noqday alkitaabu bicawni malik lwahaab, Ilaahay boqorka ahaa ee waxbixinta badnaa, Ilaaha kaalmihiisii buu kitaabka inoogu dhammaaday. Kitabka waa inoo dhamaaday Abu Daawuudka ahaa. Waa maaragtay, waa Ilaahay mahadiis iyo mahad alleh oon Ilaahay aan ugu mahad celinayno inuu kitaabkaas noo dhammaado caawa oo ay maaragtay taarikhdu tahay, taarikhda Islaamka 15-kii bishii Jumaad Ula, 15-kii Jamaad Ula, sanadkana uu yahay 1440-kii uu yahay, ayuu maaragtay inoo dhammaaday kitaabkani Sunan Abu Daud. Waxaana bilownay 23-kii bishii tobnaad 1434-tii, 39-kii taarikhdu markay ahayd ayaynu bilownay, inkastoo inaan soo sheegin markii maaragtay iyada ahayd 23-kii bishii tobnaad, waa Shuwaal oo wiig ka dhiman yahay baynu bilownay 1439-kii, oo waafaqsan 7-dii bishii toddobaad 18-kii xilligaan bilaabaynay. Caawana oo aan joogno maaragtay, caawana waxay tahay bishan February waxay tahay 20 bishii labaad 19-kii ayuu inoo dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dad badan oo kitaabka la jeclaa inay akhristaanna maaragtay Ilaahay aan u suurtagelinin, idinkana idiin suurtageliyey. Dhaban adayg iyo sabir aan sabirnay ina Ilaahay inoogu dhibaato maaragtay inoogu dhameeyey, Ilaahaasaa mahad leh. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa iska leh maarata xeelad iyo quwaba, Ilaahay baa iska leh, maarata annagu ma aanu lihin. Marka kolley muxuu ahaa akrintii aynu kitaabkan akrinaynay waxay iska ahayd juhd lmuqil, yani qof maaragtay iska dadaalahayo oo maarata baan dadaal un aynu soo dadaalay baynu ku akrinaynay, idina aad ku dhegaysanayseen. Kitaabka muddadu inoo socdayna waxa weeyaan waa 8 bilood markii lagu daro maaragtay shantaa beri ama wiigaas bishii Shuwaal ka midana waxay noqonaysaa 9 bilood dhexdood. Haddii tan miilaadiga la fiiriyana waxay noqonaysaa 8 bilood bay noqonaysaa. Marka Ilaahay baa mahadda iskale inoo dhamaystiray maarata kitaabkan, maarata kitaabka Abu Daawuudka ahaa. Marka arrinta lainooga fadhiyaa waxay tahay kitaabkii inaan soo raacno, aan soo akrisano. Waxoogaa waynu nasanaynaa intii muddo ah, intay noqon doonta allaa og, ma bilba, ma labaa, ma saddexba. Kolley sida rajadeennu ay maaragtay aan rajaynaynana waxa weeyaan inaan maaragtay ama Ramadaan ama Shuwaal, haddii Ilaahay intaa ina makaniyo, inaynu bilowno kitaabka kale inoogu xigi lahaa. Waxaana jeclahay insha Allahu tacala inaan Sunan Nasai aan ku xijisiino hadduu Ilaahay intaa ina makaniyo. Marka sidaas ayaynu maaragtay manhajkeenu ahaan doonaa. Kitaabkan sidaynu ku akrinaynay ina kitaabkan sanad ma aynaan isku shughlinaynin. Sababta aan isugu shughlinay weynana waxaa weeyaan waktiga aynu la bakaylaynay oo waktiga aynugu yaraa. Kitaabka hadday noqoto inaad xadiidkii sharxii wax laga sheego, sanadkii in lagu istaago, haddii ay noqoto kitaabku muddo dheer buu qaadan lahaa, 2 sano, 3 sano ayuu qaadan lahaa. Inana kitaabka hadda waxaan ku dhamaynay 8 bilood baan ku dhamaynay. Marka aynoomayna hirgasheen ee inaynu maaragtay aynu ka hadalno sanad, inaan ka hadalno maynan inoo maaragtay suurtagal ahayn, innagoo arrinta culayskaas ka cararayna. Bedelku hal kitaab inoo dhammaan lahaa maaragtay 2 sano, inaan laba kitaab ku dhamayno ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka dardaarankeenu waxaa weeyaan Ilahay inaan ka cabsano, Ilaahay inaan ka cabsano oon ku camal fallo wixii aynu kitaabkan kada kusoo akrisanay, aynu ku camal fallo, soo raacano. Kitaabku yani intii la dhegaysto uun haddana meel la iska dhigo waxbarasho ma noqon hayo. Kitaabku waa dhegaystay, waa dhigtay, waa dhegaystay, waa dhigtay, waa dhegaystay, waa dhigtay. Marka de waxaad la mid tahay qof aan waxba akrisan oo kaleeto baad aad noqonaysaa. Haddii aad markaas aad kitaabka fadhido un hade wixii macnaha ee la sheego intaad fahanto, aad markaas yani iyada un ku wacdoonto mooye, markaas iyada ah wixii dambe hade muraajaco laga yaabo mar kale inay un ku caawiso haddaad kusoo noqoto.
Marka dardaarankan waxa weeyaan ilaa Ilaahay ka cabsano, maaragtay kitaabkiina aynu maaragtay dib usoo raacano, wixii adkaadana aynu hadhow isugu nimaadno. Sidaas baan rajaynaynaa. Arrintana waxay uun sahlaysaa qalmugdigii inuu inaga dhaco. Qalmugdi soo ma garanaysaan? Qalmugdigii inuu inaga dhaco, inay inoo suurta gasho inaan kutubta sharaaxda markaan fiirino ay maaragtay aan ka kaalmaysano wixii maaragtay aynu fahmi weyno aan ka kaalmaysano maaragtay. Marka halkaas buu inoo joogaya kitaabkeeni. Wasala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma mustacaan calaa ma tasifuun. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Haddii wixii maaragtay khalad ahaa ee naga dhacay, waxaa weeyaan waa nafteena iyo shaydaan bay ka sugnaatay. Wixii xaq ahna asiibnayna Ilaahay fadligiisa ayay ka sugnaatay, Ilahay bay ka sugnaatay. Wixii aan asiibnay maaragtay xaq aan ku asiibnay Ilaahay baa fadligiisa ka ahaatay. Wixii aan gafnay ee khalad ahna ka galayna waxay ka ahaatay naftii iyo shaydaan bay ka ahaatay. Marka halkaasaynoo jooga. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wala ali.